Idan halkan juhdigaynu carruurta ku bixin jirnay, xaggaa markaynu joognay mid ka badan baynu u baahannahay. Marka cilladu maaha inaynu oyno oon idhahnaa carruurtii baa luntay, carruurtii baa afkii ka lumay, carruurtii baa war. Waxani waa shaqadeeni iyo innagaa shaqadeeni kasoo bixi weyne aan isku qancino marka koowaad. Waa marka labaadna keli keli kagama baxayne aynu ururnimo iyo inaynu midowno isku qancino. Waa marka saddexaad inaynu baahida dhulkan aynu joogno inaynu u midowno, iskuulladeenna inaynu inagu yeelanno, masaajideenna yeelanno, xaafadahaynu degeenna yeelanno, dad jira inaynu noqonno, dad jira oo dad hayn kara inaynu ahaano. Haddii kale waxaad noqonaysaa warshadaha ugu fiican ee bini aadamka soo saara, laakiin dad kala biiriya. Imanka Yurub iyo North America iyo maxaa dadka loo qaataa? Way dhali waayeen, waa xaqiiqa jirta, way dhali waayeen. Waxaana la hubaa inay dowladahoodu burburayaan sida ay iminka yihiin hadday ku socdaan. Waa sida iyagu buugaag iyo research iyo TV iyo wax walba ka soo daayeen. Waayo ma jiro waddan nin cadi ku nool yahay. Waxay dhahdaan in dadku sii jiro waa 2.1 inuu ratiodu gaadho. 2.1 macnaheedu waxa weeyaan 100-ka qoys, 100 nin iyo 100 gabdhood, soo 100 qoys maaha, waa 200 oo qof. Labadaa boqoloo qof bay yidhahdaan ugu yaraan waa inay dhalaan 210 qof. Markaasuu dadku joogto noqon karaa. Hadduu intaa ka yaraado, dadku hoos buu socdaa. Talyaanigu hadda 1.3 buu marayaa. That means labadii boqoloo qof ee Talyaaniga 130 bay dhalaan. Labadaa boqol markay dhintaan, maxaa beddelkooda jooga? 130. Waddanada qaar 1.25 bay marayaan. Waddanada Yurub ugu sarreeya 1.8 bay marayaan. 200oo kastoo dhinta 180 qof baa beddelaya. That means tiradii ay dagaalkii labaad ee dunida kaga baxeen hoos bay usii socdaan. Ciwadkiime markaa wadannadani way burburayaan bay go'aan ku qaateen haddaan dad la helin. Dadkiina feminism group iyo idea aynu ka dhaadhicno dhali waaye in ilmo dhalaadhib bay noqotay. Mid nooloo ordaya iyo mid aan shaqo kale inoo qabanay dhala waa inaynu keennaa baa la yidhi. Marka warshadaha dhasha ayaynu nahay ee Yurub la geeyo. Soo saa ma ogdin? Warshadaha soo dowladdu ma laha warshad qalabka u soo saarta? Dadka warshada soo saarana Soomaalida ka mid ah. Lix dhal, toddoba dhal, dabeetana hala gurto. Waa maqashaan carruurtii waa la qaatiya. Kuwa maaha, kuwa aan qaadaninna dee waa hadiya aynu soodii u siinay. Way kori uno, way ka mid noqon akharka, way koriyo, way ka mid noqon. Marka waa inaynu kala doorannaa inaynu noqonno warshadihii dalalka kale dhasha ay u haysteen, carruurta u dhalaya, kadeedka iyo dhasha watay ee markay koraanna dadka kale ku biirinaya, iyo inaynu noqonno dad jiraya oo af iyo dhaqan iyo diinba raba inay jiraan, dadka kalena raba inay beddelaan oo diintooda gaadhsiiyaan, dadka kalena raba inay beddelaan oo diintooda gaadhsiiyaan. Doorashadu waalidka u taalla, carruurta maaha. Waxba yeena carruurta maagin. Carruurtii baa hadlowday, carruurtii baa jeelasha ka buuxda. Waa sax. Yurub markaad joogto, tiradaan ka nahay iyo tiradaan jeelasha ka nahay wax inaba isu dhigma maaha. Bulsho ahaan tirada 1% kama nihin, jeelashana percent fiican baan ka nahay. Xataa meelaha waalidaynu percent fiican ka nahay, waayo markay dawakeen ee noloshiina gaadhi waayeen baa buufis ku wada dhacay, wada waasheen. Tirada daragga iibisa percent fiican baan ka nahay. Waxaasoo dhammi maxay sheegayaan? Carruurtii baa xumaatay miya? Maya, waxay sheegayaan mas-uuliyad darradeennii waalidiinta, jahligii waalidiinta haystay. Qaarna waa dadaaleen, laakiin waddo qaldan buu la dadaalayay, isna dhimay, carruurna ma hayo. Inina marka horeba mas-uuliyadda may qaadin oo xilkaa ismay saarin. Haddaba haddaad rabtaan inaynu qaran guurrana, dee aan halkaa ka wadno, dadkana u dhallo, guurkana badino, carruurtana badino, nin iyo siddeed iyo toddobana u dhallo, afar dumarana guursano, laakiin dad kalaynu badin. Markaa Soomaaliya joogteene laandheeraa sheeganayseen baaba la qaato, tolkaabaad badinayseen. Iminka tol kalaad badinaysaa, wallahi tol kalaad badinaysaa, inaanu tolkaan ahayn xataa kaad badinaysaa. Aniga risaaladaydu waa intaa. Waar waa waxbaa idinka maqane, raadiya. Wasalaamu calaykum.
حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن.
كان طيبة